Dugsiga hoose dhexe Ilays Camuud ee ku yaala magaalada Boorama ayaa maanta qabtay xafladda ay ku maamuusayeen ardayda sanadkani ka baxaysa dugsigaasi, islamarkaana dhammaystay waxbarashada dugsiga hoose. Munaasabadani oo ka qabsoontay barxadda hore ee dugsiga Ilays Camuud ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiin iyo sidoo kale badiba ardayda wax ka barata dugsigani. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay islamarkaana hambeliyeeyey ardaydani maamulka dugsiga Ilays Camuud, Cabdirasaaq Axmed Muuse, ayaa waxa uu yidhi:
Barnaamijka soo qabaqaabisay, soo daadahisay, ee soo diyaarisay walaalahooga maanta baxaya ee ay ku yidhaahdeen waad ku mahadsantihiin guusha aad noo soo hoyseen, dadaalka aad noo horseedeen, wakhtiga aad noo bixiseen iyo guusha aad noo soo hoyseen ee maanta aynan lagu hadlayn hal arday oo waayey. Dhammaantood siday ku dhanaayeenna ay ku baxeen darajooyin aad u qurux badan. Ardayda waxayna leedahay waan nugu hambalyaynaynaa kale macallimiinta, maamulka dugsiga, dhammaantood waxay nu mahad celinayaan guusha u soo hoyseen. Waxayna leeyihiin hambalyo. Guushaana oo dhanna waxa iskale Eebbaa iskale, Ilaaha noo qadaray inay maaragtay baasaan oo ay dhibco fiican ku baasaan. Ilaahaasaa mahadda iskale. Anna waxaan leeyahay dugsiyada aad tigtaan waad ku dhex muuqan doontaan, akhlaaqdiinna iyo aqoontiinnaba waa inay ka dhex muuqataa oo la yidhaahdaa ardaygaasi waa alkee, waa dugsiga Ilays Camuud buu ka soo baxay. Waa inay ardaydu dugsiyan dugsigan. Horta waxaan soo bilownay xilli dheer baan soo bilownay, wakhti dheer baan ku bixinnay, dadaal badan baan ku bixinnay, juhdi badan ku bixinnay. Ilaahay mahaddii maanta waa taasoo guushii ugu horraysay ay soo hooyaan, waa ku faraxsannahay. Dugsigeenna wuxuu ku yaallaa waa xaafadda Sheekh Cismaan buu ku yaallaa. Xaafadda Sheekh Cismaan waa dugsi maanta ka dhex muuqda, bulshadu soo hiiranayso, ay soo eeganayso, ay ku dhiran tahay. Waxaan ardayda kula talinayaa inay akhlaaq wanaaggaasi sii wadaan, dadaalkooga ay wadaan.
Ugu horreysay ee sideedaada ee iskuulkeenna waqti xaadirkan imtixaan inoo marta, runtii guul weyn bay soo hooyeen. Waxay noo fadhiistay imtixaankaas 17 arday, 17kiiba way noo baaseen, waxayna ku baaseen dhibco oo 500 ee abaf u hooseeya 450 ay keeneen. Runtii waa farxad weyn bay noo tahay. Farxaddaas waxay saamaysay iskuulka oo dhan. Keentay maanta in loo soo abaabulo xafladani hambalyada iyo waxa weeyaan farxadda iyo waxa weeyaan ambabixinta iskugu jirta. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala arday cusub ee sideedaadka ee waqti xaadirkan heeganka ah ee joogtay iskuulkana sidaas si lamid ah waxaan nii hambalyaynaynaa guul ballaadhan oo guusha lamid ah inaad gaadhaan insha Allahu tacaala.
Galaaskaas eidhka hambalyadiisa ayaa maanta ay furan tahay iyo farxaddiisa. Waxa weeye waa galaaskii iyaguna qaaday, waxa weeye wax ka dhacayna aanu jirin ee dhibcaha fiican keenay. Marka waxa weeyaan aad halkaasina dadaalka laga sii wado. Ardaydaad qudwo u tihiin, waxaad u tihiin ku dayasho oo inagu dayanayaan ardayda wanaagsan. Tallaabadii hore awrba awrka hore ayuu socodkiisa leeyahay, rag iyo dumarba wayna eeganayaan. Ilayskii waxaad tihiin waxa weeye Camuud. Marka waxaa niliga baahan yahay habsami socodka aad u socotaan inaad nilikana nilagu eegto.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa ardayda xafladda loo qabsoomay ee ardaydii eydhkii iminka baxay ee form one-ka. Aad baan u hambalyaynayaa, waxaana ni rajaynayaa inaad ku guulaysataan insha Allah, si aad u guulaysataan imtixaano kasta ood soo gashaan, kaalinna aad ka qaadataan Somalilaanta, meel fiican aad ka geli doontaan insha Allah. La hadlayaa ardayda iminka eydhka ah ee soo dhowaysay walaalahoogii baxay ee u qabatay xafladda, aad baan iyagana u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay taa iminka ay noqdeen ardaydeenaa hore, darajooyinka ay keenaan inaad keentaan tu ka sii wanaagsan baan niga rajaynayaa.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda dugsiga Ilays Camuud ee aydhashii sanadkii dhoweyte ka gudbay imtixaanka oo dhammaantoodba natiijo aad iyo aad u sarraysa oo ay magaalada ku yartahay inta badan keenay. Aad baan uga hambalyaynay. Waxaan leeyahay dadaalkaa badan ee aad samayseen iyo dadaalkii macallimiintaba aad baad ugu mahadsantihiin.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay ardayda iyagu wax ka barata dugsigan Ilays Camuud ayaa u mahadnaqay macalimiintooda, waxaana yidhaahdeen:
Ayaa mahad iska leh inoogu talagalay inaan xalfadkan ka soo qayb galno, halkanna ku casuumno ama ku sii macasalaamayno aydhasheenii naga baxay ee ka baxay dugsiga hoose dhexe Ilays Camuud.
Ardayay, haddaan Ilays dhiganno, Ilayskii soo bixiyo qoraxdii aqoontaan isugu imanaayo iskuulka Ilays Camuude, ardaynimo iyo akhlaaq ninkay ugu dheehan tahay waa aqoon alle. Haddaan aamusnaanoon edab ugu dadaalno, arday baanu nahay akhlaaq loo Ilays dhigatee.
أسلم على الطلاب الذي تجاوزوا الامتحان ووصلوا إلى هذه المرحلة الاستثنائية، وأنا أشكر الطلاب والمدارس والعالم كله، وأشكر الله الذي سمح لنا على تجاوز هذه المخاطر.
Waxaynu nahay aqoontiiyo cilmiga lagu ababiyo, asluubtiiyo dulqaadka eebba siiyo ummaddoodoo dhan ku asxaanfasho, ku adkaysto lagu wada ogaaye. Ubixii dalkow, ubadkii dalkow, indhihii dadkow, maabaal gudna awrbaawrka horuu socodkiisa yaqaan. Ubixii dalkow, ubadkii dalkow, indhihii dadkow, maabaal gudna.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda iyagu sanadkani ka baxaysa dugsiga Ilays Camuud.